Soomaaliya oo ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiya beeleed isku horfadhiyay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn dowladeed oo dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Dowladaha safka hore iyo howlgalka ATMIS oo ku heshiiyey in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyay dib u dhaca ku yimid kulan oo la madalsanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sabtida aynu kasoo tallaabnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wada tashi ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar shaqo ku gaaray degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Hogaanka ciidamadii afgembiga kula wareegay dalka Niger oo xiray hawada dalkaasi si aan loo soo weerarin.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 7da bisha Agosto ee 8aad 2023, maalinimo Isniin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhageysan doontaan wadajir. Waxaad kugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay beelo walaalaha oo dhowaan ku wada dagaalamay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahan Maxamed Ibraahim Axmed.
Iyagoo ka duulaya dhexdhexaadinta beelaha isku horfadhiya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad, ayay maanta gaareen difaacyada ay ku kala jiraan labada ciidan. Ciidamadan uu hogaaminayay taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Xuseen Xasan Joodax, ayaa gaaray deegaanada Xalfoole, Sheekh Cismaan iyo Afardooda, kuwaas oo fadhiisimo u ahaa ciidamada, waxayna ku guuleysteen ciidamadan inay soo kala qaadaan labada ciidan ee is horfadhiyey. Mid ka mid a saraakiisha macawiisleyda gobolka Hiiraan oo ay la kulmeen ciidamada ayaa uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan rabnaa xawaadlaha meeshaan jooga, waxaan rabaa inaan u sheegno dadkaan dhib hore u hay dhibka hay oon isla ognahay oon dadkaanu kuwii naf iyo maalba lagu waay aa dhib ugu filnaa. Mid kale hadda maantay dad kale ma noqoy, waxaa la yidhahdana waxay ka socotaa Xilfooley. Safarkaynaan soo haddana nabadoonka iyo annaga waxaa loo soo diray halkaa, waxaa na soo diray Xawaadloo dhan, maamulkii, saraakiil hadday yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo hadday nabadoono yihiin ba halkaa loo soo diray. Nabadoonidii oo ka wakiila nabadoonka Nabadoon Cabdulle, maamulkii degmadii, saraakiishii anugu aan wakiil ka ahay. Intaas waxaan usoo baxnay halkaa inaan nimaado dadkaanaan hadal la wadaagno. Waxaan rabnaa sidan aan bashara soo sheegnay amaan hadda soo sheegnay amaan hadda sheegaayo, 3 maalmood oo muddo aan soo ballannay raggii haddan shala meeshaas ugu tagnay, ninkii sidaa aqdarradaa ku dhintay in jawaab looga keeno, kana sugahaynaa walaalahayna kaleeta inay keenaan ayaga. Marka wixii la gudboona la gudboon, anuku maxaa la gudboon? Inaan ballantaan qaadanna aan fulino. Ballantan qaadanay waxaa waaye saddexdaas maalmood oon sugayno dilkii meeshaas ka dhacay waajibkou lahaa in laga oofiyo qofkii aan sameeyey aan sugahayno inaan qof tahayna oo inay laab meel u qaadin isku ogaano naloo soo diray shalay hadda ka dhexdin aan u soconnaa.
Ciidamadan oo ka kactamay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedkooda ugu weyn ahaa kala dhexdhexaadinta beelahan oo muddooyinkan dambe isku haystaya dhul ku yaala xadka ay wadaagaan labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna fadhiisin ka samaysteen xadka labada gobol si mar kale looga baaqsado inuu dagaal ka dhaco halkaasi.
Maxamed Ibraahim Axmed oo Buulobarde warkaasi kasoo diray waa uu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war kasoo saartay weerarkii lagu qaaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, dhaawacyo Al-Shabaab ahna lagu daweynayay oo hoos tagta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Mareykanka ayaa shantii bishaani weerar dhinaca cirka ah ku qaaday deegaanka Qoobiixaas oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wakaalada wararka u fidisa dowladda Soomaaliya ayaa baahisay in weerarkani lagu beegsaday goob lagu daaweynaya dhaawacyada dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo kusoo dhaawacmay deegaano kala duwan oo dalka ku yaala. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in xilliga weerarka uu dhacayay halkaasi shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa dhaawacyo badan oo deegaankaasi lagu daaweynayo, kuwa oo qaarkood ay ku jiraan kuwo culculus. Goobta la weeraray ayaa la sheegay in lagu daaweynayay in ka badan 100 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna dhaawacyada ku jireen teendhooyin la sheegay in laga dhisay deegaanka Qubiixaas. Wakaalada wararka ee Soona oo soo xigatay saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ku warantay in weerarkani lagu qaaday goobtaasi lagu dilay 45 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi shirka ugu socday. Weerarkani ayaa dhacay xilli dowladda Soomaaliya ee wada abaabulkii ugu dambeeyay howlgallo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin gacantooda ku jira oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Aad bay mahadsantahay Iqra Cabdilaahi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaysay. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud wadatashiyo kala duwan ayuu la leeyahay waxgaradka kasoo jeeda Galmudug oo uu doonaya inay kala qayb qaataan dagaalka Shabaab. Faahfaahinta warkan Cabdisamed Cilmi ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii door muhiim ay ugu qaadan lahaayeen in deegaanada Galmudug laga xoreeyo Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyay in hormuud ay u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha ayaa xusay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Galmudug ay tahay in Al-Shabaab laga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in door weyn ay ka qaataan ku gacansiinta ciidamada qalabka sida in Al-Shabaab dalka laga saaro. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qalabka sida inay ku garab taagan yihiin sidii looga miro dhali lahaa Soomaaliya oo xur ka ah Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in muhiim ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda.
Wasiirka Dastuurka iyo Cadaaladda iyo ayaa markaasi xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ka raaligeliyey dib u dhaca kulankii golaha ee maalintii Sabtidii. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo maanta ka hortagay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu u baaqday kulankii Sabtigii ay yeesheen xildhibaanada, taa oo dhalisay dood xoogan. Wasiirka oo kasoo dahay kulanka ayaa keentay in xildhibaanadu ay ka caroodaan maqnaanshaha wasiirka xilli loo ballansanay inuu aqriyo hindi sharciyeedka iyo sidoo kale kaalmo sharciyeedka federaalka, ka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yareystay baarlamaanka, waxayna qaarkood ay soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taa beddelkeeda waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka oo islamarkiiba kulanka ka saaray wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo maanta mar kale kasoo hormuuqday baarlamaanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uu tilmaamay xilliga uu yimid golaha looga yeeray si deg deg ah shirka golaha amniga qaranka uu guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa waxa uu raaligelin siiyey xildhibaanada.
Xildhibaanada sharafta leh.
Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo loogu magac daray Howlgalka Libaaxa Madow ee looga xoreynayo deegaanada ku harsan yihiin gacanta Al-Shabaab, si aan loo xasilin oo keliya waddanka Geeska Afrika, laakiin la nabad yeelo gobolka dhan. Heshiiskan ayaa lagu gaaray shir madaxeed uu martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen madaxda Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Howlgalkan Libaaxa Madow waa qorshe goboleed xoojin doono Dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ATMIS, maadaama Al-Shabaab uu yahay mid isku mid ah, ayuu yiri Danjire Maxamed. Kulankan ayaa sidoo kale la isku raacay in la xoojiyo xog wadaagga, qorsheynta wadajirka iyo isku xirka dhammaan duulaanka militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Amniga Soomaaliya maanta waxa uu saameyn xun ku yeelan karaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan xoojino isku duubaridka, ayuu sii raaciyay. Danjire Maxamed ayaa ku celceliyay sida ay uga go'an tahay ATMIS inay taageerto hindisaha si ay uga caawiso inay ka guuleysato xasilinta Soomaaliya ee gobolka. Taliyaha ciidamada ayaa madaxda ATMIS uga warbixiyay howlgallada ciidan iyo qorshaha mustaqbalka. Xilligan waa waqtigii ku habboonaa. Ujeedka ugu weyn ee howlgalka Libaaxa Madow waa in la wiiqo Al-Shabaab oo la gaarsiiyo heer aysan khatar ku noqon karin dowladnimada iyo gobolka, ayuu yiri Gaashaanle Maxamed Bariise. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaa sheegay in ciidanka wadamada safka hore uu yahay qorshe si weyn looga fikiray oo buuxinaya waajibaadka ATMIS ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan gacan siino mar kasta oo naloo baahdo. Waxaan dhowaan qaban doonaa shir kale oo aan ku eegayno tafaasiisha qorshaha oo dhan. Waxaase oo dhan u sameynaynaa si aan u xaqiijino in walaalaheena Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen mas'uuliyadda amniga, ayuu yiri. Qorshaha howlgalka Libaaxa Madow ayaa gacan ka geysan doona fududeynta dhismaha ciidamada ATMIS, in si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya.
Kana dibadda.
Hogaanka afgambiga ku qabsaday dalka Niger ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa soo saaray go'aan lagu xiray hawada dalkaas kadib markii ay ka cabsadeen in duulaan ama faragelin ay ku sameeyaan dalalka dariska la ah wadankan. Wax diyaarad ah ma gelin hawada dalka Niger, waxaana sidaasi u dhaqan galay go'aanka ka soo baxay hogaanka afgambiga ku qabsaday wadankan oo hanjabaad badan dhinaca dibadda uga imaaneysay, taas oo markaasi ka dhalatay tallaabada ay xilka ku maroogsadeen. Kooxda galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa ku goodisay in haddii aanay dib awoodda loogu celin madaxweynihii Niger laga afgambiyey ay tallaabo qaadi doonaan. Cabdiraxmaan oo ah taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Niger ayaa si cad markaasi ugu dhawaaqay in uu yahay hogaamiyaha cusub ee dalkaas kadib markii 26-kii Julaay xabsiga ay dhigeen madaxweynihii afgambiga lagu.